بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام أحمد بن تيمية رحمه الله. Awaakhirkeeda waxaan istaagnay cinda qowlihi wayadcuuna ilaa makaarim. Caqiidada dhamaystira inay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan iyo macaamiisha wanaagsan, ahlu sunnana ay ku tilmaaman yihiin. Marka sheekhu wuxuu yidhi: wayadcuuna, waxay ugu yeeraan dadka Ahlu Sunna, waxay ugu yeeraan ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan, khuluqa iyo dabeecada kiisa wanaagsan ay dadka ugu yeeraan. Waa ugu yeeraan marka waxaa loola jeedaa iyagu markii ay ku dhaqmeen kadib oo ay ku tilmaanaadeen ayay dadka ugu yeeraan. Marka iyagu waa ku tilmaaman yihiin weeyaan. Wayadcuuna, waxay ugu yeeraan dadka ilaa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda kariimada ah, hagaagsan oo wanaagsan. Khuluquna waxa weeyaan qofka suuradiisa baatinka ah, suuradiisa qarsoon u qarsoon, oo markaasi afcaasha kasoo fulaydaahi ay raacsan tahay oo ay halkaas ka imaanaydo ayaa loola jeedaa. Oo qofka wanaag qalbiga uga jira ayaa keena inuuna caroonin, ayaa keena inuusan qofka xumaan iyo xiqdi u qaadin, inuu cafiyo. Wax qalbiga uga jira oo hoos ugu qarsoon ayaa keena xusnul khuluqaas. Marka dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ayay dadka ugu yeeraan, midiisa kariimka ah oo karaamada leh oo sharafta leh. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam intaasaa lala soo saaray. Waatuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyey aniga inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Waa khuluq wanaagsan waa jiray markii lasoo saaray nabigu sal Allahu alayhi wasalam, oo dadku akhlaaqdooda dhammaanteed mayna wada xumayn. Marka inuu sii dhammaystiro wanaagga, xumaantana dadka ka reebo ayaa loo soo diray. Maqaasidii loo soo diray nabigayba ka mid tahay. Marka wamaxaasin alacmaali, iyo acmaasha mideeda wanaagsan ayaa loo soo saaray inuu sameeyo acmaasha daahirka ah, sida sadaqada ula baxayo qofka, oraahda wanaagsan uu oranayo, iyo geesinimada iyo amaanada iyo waxaasoo dhan ayaa loo soo saaray. Nabigu sal Allahu alayhi wasalama wuxuu yidhi: wayactaqiduuna, waxayna caqiidaysan yihiin macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxaa ugu dhammaystiran iimaanan, xagga iimaanka, axsanuhum khuluqan, midka dabeecada ugu wanaagsan. Kan ugu dabeeco wanaagsan oo ugu dhaqan wanaagsan ayaa ugu iimaan badan. Macnaheedu marka waxa weeyaan xusnul khuluqu waa qeyb ka mid ah iimaanka, waa qeyb iimaanka ka mid ah oo iimaanku dhammaystirmo. Qof waliba kaa akhlaaq badan marka waa kaa iimaan badan yahay. Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxaa ugu dhammaystiran iimaanan, xagga iimaanka, axsanuhum, kuwa ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dabeecada ayay caqiidaysan yihiin, oo qeyb iimaanka ka mid ah inuu yahay ayay caqiidaysan yihiin. Akmalu lmu'miniina markuu yidhina waxay ku tusideen iimaankii in laga hadlaayo, ilaa mu'miniina la tilmaamay, iimaanana waaba lagu sii adkeeyaba. Marka waa qeyb iimaanka ka mid ah. Wanaagga oo dhanna wuxuu kusoo aruuray xusnul khuluq, oo ah qaabu dhaqan wanaagsan in khalqiga lagula dhaqmo, qabla dalika Ilaahay lagula dhaqmo. Qaabu dhaqankaas wanaagsan ayuu wanaaggiiba kusoo aruuray. Waatii xadiidkii arbacin kusoo marteen: albiru xusnu lkhuluq. Wanaagoo dhanba waxa weeyaan xusnu lkhuluq, dabeecadu hagaagsanaata ayaa wanaagoo dhan ku aruuray. Sidaa darteed wuxuu noqday shayga ugu badan oo qofka jannada uu ku galo. Waxa ugu badan oo jannada lagu galo, marka nabiga la weydiiyey maa akthar maa yudkhil annaas aljanna, wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Shayga ugu badan oo jannada geliya dadka waa alla kacabsi iyo dabeecada hagaagsan. Alla kacabsi marka waa xusnu lkhuluqi maca Allah, Ilaahay inaad qaabo dhaqanka aad ula dhaqmayda hagaajido, Xusnulkhuluqna waa khalqiga saad ula dhaqmaydo inaad hagaajido. Khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay qofka cibaadada badan in lagu gaari karo xusnulkhuluq. Waxaa laga yaabaa qofkani inuu kaa salaad badan yahay oo kaa soom badan yahay, kaa sadaqa badan yahay, laakiin adiguna aad ka dabeecad wanaagsan tahay. Marka inaad dhaafi karto ama aad gaari karto ayuu sheegay. Sida xadiid ku sugnaad, ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajati asaa'im alqaa'im, darajati asaa'im. Qofka mu'minkaahi wuxuu ku gaaraa wanaag, dabeecad wanaagiisa wuxuu ku gaaraa darajada qofka sawaamka iska sooman. Marka acmaashaas la samaynayo waxaa ka mid ah xusnulkhuluq, qofka inuu dabeecad wanaagsan yahay ayaa ka mid ah oo weliba ugu fadli badan. Markaase waxaa laga yaabaa cibaadooyinka dadka sida daahirka kala fadliga badan inuu kaga hormaraba, oo qof salaad u taagan ama soon mar waliba u taagan ama jihaad u taagan inuu kaga sii dheereeyo ayaa laga yaabaa. Maalinka qiyaamahana saasoo kale miisaanka inuu dadka uga miisaan bato, uu dadka uga miisaan bato, sida xadiidkii usoo aroortay nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi, maa min shayin athqalu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min Xusni alkhuluq. Ma jiro shay ka culays badan xagga miisaanka qofka mu'minka maalinka qiyaama ee xusni alkhuluqa. Na acmaashiisa waxaa ugu miisaan badan shahaadateynka markii laga yimaado xusnu alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan ugu miisaan badan. Marka qofka mu'minka wuxuu ku tashado weeyaan inuu iska hagaajiyo akhlaaqda uu dadka kula dhaqmayo, wuxuu ku tashado oo uu qiyaamaha sugto in Ilaahay miisaankiisa ku kordhiyo weeyaan. Waana wax fudud haddii qofka uu juhdi ku bixiyo oo uu iska dabeecadeeyo, uu isku dabeecaday karo. Dabcigu waa bitadabuc, macnaha waa wax la iska ahaysii karo oo la iska dhigi karo. Taasna waxaa ku tusinaya inuu Ilaahay faray. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, aniga sidaan Ilaahay ii abuuray, carada badan inaan xanaaqo, warkaygu inuu kulul yahay, sidaasa Ilaahay ii abuuray. Ilaahay sida waa ku abuuri karaa, laakiin haddana waa la iska bedeli karaa, waa wax la iska bedeli karo. Taasna waxaa ku tusinayaa Ilaahay inuu faray oo amar ku bixiyey in akhlaaqda la hagaajiyo, la wanaajiyo, nabigu uu faray, iyo in darajaad la saaray iyo fadli. Haddaynan dhici karin oo qofku uuna bedeli karin, ma la fari lahayn. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Aayaddaas waxay ka mid tahay aayadaha ugu badan akhlaaqda aruurinteeda. Qofkii waxaa la faray khudi alcafwa, inuu qaato cafwiga, mar waliba inuu cafwiga qaato, oo qofku markuu isku dayo inuu ka caraysiiyo, uu maalkiisa dhaco, sharaftiisa wax u dhibo, wuxuu dhibsanayo inuu gaarsiiyo, inuu ka doorto inuu cafiyo oo uu ka gudbo. Cafwiguna waxa weeyaan waa shay xeel dheer oo ah inuu qofkii shaygii uu ka gudbo, haddana wax aathaari ayna ku harin, wax raadi ayna ku harin, sida kelimadda laga dheehanaya maadadeedaba. Wa maadatu cafa, cafa alathar waxaa laga wadaa, ha yidhaahdeen, raadka markuu tirtirmaan loo adeegsadaa. Raad xooloo meel maray tusaale ahaan, ama raad dad oo meel maray, yaa roob yimid markaasuu tirtiray, ama dabayli timid oo tirtirtay, cafa alathar markaasaa loo adeegsadaa. Sidaasoo kale qofku marka carada uu qofkaas u qabay inuu ismoogeysiiyo oo uuna soo muujinoo qariyo ayaa maaragtay loola jeeda cafwiga. Macnaha qofkii asoo sheegsheega dhahay qofkaas hadda kahor saas igu sameeyey, qofkaas hadda kahor i xumeeyey, kaasi wax ma cafin. Cafwigu waxa weeyaan inuu qofkaas sidii inuunan waxba u dhimin oo kale kasoo qaado oo ka gudbo. Marka waxaa la khudi alcafwa, cafwiga qaado. Cafwiguna waa kelimad aad iyo aad jaamic u ahoo wanaag badan oo ay ku dhex jirto. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, curfiga far. Mar waliba shayga macruufka ah, meeshaad joogta macruufka ka ah, zamankaad joogta macruufka ku ah, akhlaaqda markaas meesha looga dhaqmo macruufka ku ah, macnaha mar waliba shayga ugu wanaagsan dooro adugu. Mar waliba marka la isqabtaba meesha ugu wanaagsan adigu dooro. Wa'mur bilcurfi ahli wa acrid can iljaahiliin, jaahiliintana ka jeebso, sababtoo ah xumaantu inta badan waxay kasoo fushaa dadka jaahiliinta ah ayay kasoo fushaa, ee aan ka fiirsanin kelimadooda, miisaanka ay leedahay aan garanayn kelimadoodu adduunka intuu jooga iyo aakhire intuu joogaba, dadkaan xisaabtamin Ayaa oraahda iska yidhaahda ama ficilka xun iska sameeya. Sidoo kale qofkan wanaagga ku dhaqmin oo xadgudba waxaa la yidhahdaa jaahil isagana. Xataa aqoon ha yeesho, cilmi ha yeeshee, marba hadduu cilmigii ku dhaqmi waaye markaas jaahil waaye. Marka waxaa la yidhi acrid can iljaahiliin, dadka xumaanta sameeyana ka leexo, ka jeeso, ismoogeysii, ka soo qaad inayna waxba kuu dhibin. Marka waa wax la isfaray, wanaag la isfaray waa. Ilaahayna markuu tilmaamayay qofka mu'minka ah, ahlu taqwada, waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Mu'miniinta kuwa muttaqiinta oo jannada loo diyaariyey waa kuwa caradooda qariya. Macnaa wuu caroodaa, isuu iska tagaa ma ahan, caradiisuuba qariyaaba marka horeba. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan ninkaas maba xanaaqaba, qofkaasi ma xanaaqo. Laakiin waa xanaaqaa, laakiin xanaaqiisii qarsadaa, caradiisu waa u qarsoon tahay oo Ilaahay agtiisu ka xisaabsada weyaan. Walkaadimiina alqayd, kadmiga marka waxa waaye inuu isku aaburo shaygii oo isku qariyo oo aynan qalbigiisa ka soo bixin oo afkiisa iyo xubnihiisa laga dareeminba, oo inuusan xanaaqinba loo fahmo. Walkaadim kaas waxaa awoodi kara marka ahlu taqwa. Walkaadimiina alqayd walcaafiina can innaas, iyo kuwa dadka caafiya. Waxaa la daba dhiga marka wallahu yuxibu almuxsiniin. Taasi waa ixsaan, Ilaahayna muxsiniintu jecel yahay. Waa ixsaan iyo wanaag, Ilaahayna muxsiniinta ayuu jecel yahay. Marka waa waxa weeyaan wax la iska ahaysii karo. Sidaa darteed Ilaahay uu dadka faray wanaag iyo ajarna uu dul saaray. Waa wuxuu mudan yahay marka qofku inuu ka faa'iidaysto oo uu juhdi ku bixiyo inuu akhlaaqdiisa dib u muraajaceeyo, wax badan oo ka mid a inuu Ilaahay u xisaabsado, waxyaalo badan oo cibaadaad fara badan uusan gaari karinna xusnul khuluqaas uu ku gaaro oo uga daba tago dadka cibaadooyinka sameeyo. Waxaa laga yaabaa qof cibaadooyin badan sameeyo, daahirka ay muuqato, akhlaaqdiisa xun awgeed inaad uga dheeraydo. Wayadcuuna waxay ugu yeeraan ilaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan, iyo wamaxaasin alacmaal, acmaasha mideeda wanaagsan ayay ugu yeeraan. Wayactaqiduuna waxayna caqiidaysan yihiin Ahlu Sunna macnaa qowlihi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga oraahdiisa uu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxaa ugu kaamilsan xagga iimaanka axsanuhum khuluqan, kuwa ugu dabeecad wanaagsan. Marka Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin xusnul khuluqu qayb iimaanka ka mida inuu yahay, oo qofba qofkii uu ka xusnu wanaagsan, ka akhlaaq wanaagsan yahay, uu ka iimaan badan yahay. Wayandubuuna waxay ugu yeeraan ilaa an tasila, inaad xiriirido, man qadacaka, qofkii ku gooya, wa tucti, inaad siido, man xaramaka, qofkii wax kuu diida, wa tacfuu, inaad cafido, can man dalamaka, midkii ku dulmiya. Taasna waa faraan qaraabadii in la xiriiriyo, haba ku gooyaan haddii ay rabaane, haba ku gooyaan haddii ay rabaane, inaad xiriirido. Meel kalena waa kusoo wadaa wasilatu larxaami uu leeyahay. Wayandubuuna waxay ay suneeyaan, waxay ugu yeeraan dadka. Yandubuuna nadbigu waa yeeris, ugu yeeris weeyaan. Waxay ugu yeeraan ilaa an tasila, inaad xiriirido, man qatacaka, qofkii ku gooya, wa tucti, inaad siido, man xaramaka, midkii wax kuu diiday, wa tacfu, inaad cafido, can man dalamaka, kii ku dulmiyey. Sidaasay faraan. Sababtoo ah qofku haddii uu xiriiriyo qofkii xiriiriyo oo keli ah, kii gooyana uu gooyo, waxba muunan soo kordhin, dadka waxba ma dheera. Ixsaan ayaad celiday oo qofkan ixsaan uu kuu galay ayaad adiguna uu ku amaal mariday oo keli ah. Laakiin markaad qofka wax dheer tahay waxa weeyaan oo aad muwaasil aad tahay, qofkii ku gooya inaad xiriirido, qofkii ku gooya inaad xiriirido, midkii wax kuu diidana adigu aad wax siido. Meeshaan marka kow waxaa soo gelaya dadka qaraabada ah, markaas kadib asxaabtii iyo usii gudub iyo jiwaarkii iyo kow lambarka koowaad waxaa soo gelaya dadka qaraabada ah. Gadaalna waa ku sheegay wasilat al arxaam uu yidhi. Iyadana fadaa'il fara badana usoo aroortay Qur-aankii sunnadana la isku faray in la xiriiriyo qaraabada, wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurba. Aada Qur-aanka usoo laalaabatay in la isfaray qaraabada la xiriiriyo. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii athari falyasil raximahu. Qofkii jecel in risiqiisa loo ballaariyo, loo fidiyo, cumrigiisana loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Marka meeshaas waxaa ka muuqata qaraabo xiriirintu inay tahay baab abwaabta risqiga wanaagsan ka mid ah. Abwaabta Ilaahay risiq wanaagsan looga dalbo waxaa ka mid ah in qaraabada la xiriiriyo, iyo sidoo kale inuu Ilaahay kuu barakeeyo cumrigaaga oo kuu dheereeyo amase kuu barakeeyo. Ilaahay inuu cumrigaaga kuu barakeeyo, labadaas waa laga faa'iidaa, inuu Ilaahay cumriga kuu dheereeyo iyo inuu risiqa kuu waasiciyo. Waana laba arrin oo dadku ay u dadaalaan oo juhdi ay ku bixiyaan adduunka. Waxa juhdi lagu bixinayo waa labadaas, inaad xoolo badan hesho iyo inuu cumrigaagu dheeraado. Marka haddii Ilaahay asbaab kuu sahasho uu meel dhow kaa siiyey, waa inaad ku dadaashaa qaraabada la xiriiriyaa. Marka waxaa laga yaabaa intaad isaga nafcigiisa fiirinaysid, adigaba kow inay nafcigaa uu ku jiro. Qofkii jecel inuu Ilaahay u waasiciyo oo u fidiyo risiqiisa, cumrigiisana u dheereeyo, falyasil raximahu. Xadiid waafaqsan oraahdan sheikhu wuxuu ahaa nabiga sal ly slam uu yidhi, Imaam Albukhaari uu soo saaray: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka waasilka ahi oo qaraabo xiriiriyaha ahi ma ahan midka kii xiriiriya isaguna xiriirsha, ma ahan sidaas. Midkii xiriiriyo la soo hadluu la hadlaa, midkii wax siiyo isaguna maalinkiisa wax siiyaa oo keliya ma ahan. Walaakina alwaasil aladi idaa qatacat raximuhu wasalahaa. Laakiin wuxuu yidhi qofka qaraabada xiriiriya waxa weeyaan midka qaraabadu haddii ay gooydo xiriiriya isagu. Marka isagu qaraabadu waa xiriiriya, uma xiriiriyo inay iyagu xiriirinayaan ama iyagu wanaajinayaan, uma wanaajiyo ee waa iskula mid hadday wanaajiyaan iyo haddii aanay wanaajinba, kuwa wanaajiyey iyo kuwa kaleba isku si u xiriiriyaa. Kaasa waxaa la yidhaahdaa alwaasil. Midkaasa waxaa la yidhahdaa alwaasil. Marka waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo dadkaas wax waa siiya laakiin amaal ma lahan oo iima amaal gudaan, ama cadaawa naga dhaxaydo, qaraabanimada cadaawadaasa ka sokayda. Marka inaad cadaawadaas ka boodo oo aad u ixsaan fasho iyadoo cadaawadaas idinka dhexayday ayaa qaraabo xiriirintii ah, iyo in midkii aan ixsaan kaaga hayn oon kaaga mahad celinayn aad wax siido ayaa qaraabo xiriirintii uu leeyahay nabiga sal ly slam. Nabiguna wuxuu sheegay raximka iyo qaraabanimada dadka ka dhaxaydahay markii addoommada la abuuray, dadka la abuuray, in Ilaahay u dacwootay, in Ilaahay u dacwootay. Markaasuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: miyaadan raalli ku ahayn, Bukhaari Muslim ku sugan, miyaadan raalli ku ahayn an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki, inaan xiriiriyo axadkii ku xiriiriya, aana gooyo midkii ku gooya, miyaadan raalli ku ahayn, uu yidhi. Markaasay waxay tidhi: bala, raalliyan ku ah. Markaasuu yidhi: fahuwa laka, kaasaa kuu sugnaaday. Marka midaas ayaa kuu sugnaaday. Nabigu sal lla ly slam markaasuu yidhi: iqra'uu in shi'tum, waxaad akhridaan aayad qur'aana suurat Maxamed ku jirta, aayadaas akhriya: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Aayadaas akhriyu yidhi, macnaa nacladuu ku riday Ilaahay qofkii qaraabada gooya, waa nacla qabe. Xadiiskaas marka waxaa ku sugan qofkii qaraabada xiriiriyaahi Ilaahayna waa xiriirinayaa. Xiriirka Ilaahay marka waxyaala lagu mutaysto waxaa ka mid ah in qaraabada la xiriiriyo. Qofkii qaraabada gooyaana Ilaahay xaggiisana waa ka go'an yahay, Ilaahay xaggiisana waa ka go'an yahay. Oo calaamad waxay u tahay fogaanshada Ilaahay uu ka fog yahay, halka qaraabo xiriirintu ay calaamad u tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo dhoweeyey oo addoonkaas xiriiriyey. Wayandubuuna markay waxay ay ugu yeeraan dadka ilaa an tasil, inaa xiriirido, man qatacaka, kii ku gooya, wa tucdi, aad siido, man xaramaka, kii wax kuu diiday, wa tacfuu, inaad cafido, can man dalamaka, midkii ku dulmiyey. Wayamuruuna, waxay faraan, bibiri lwaalidayni, labada waalid in loo ixsaan falo ayay faraan, labada waalid in loo ixsaan faro ayay faraan. Qur-aankana saasa kusoo aroortay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Aayaddaasi aayadaha ugu muuqashada badan weeyaan in loo ixsaan falo iyo qaabka loogu ixsaan falayo waalidka. Aayadaha ugu muuqashada badan weeyaan. Oo Ilaahay wuxuu faray imaa waqtiga ay baahida kuu qabaan, sababta waxaa laga yaabaa ka hor inaydan waqtiga inay baahi kuu qabin inayna kuu muuqanin, laakiin markii kugu baahi badan yihiin oo Ilaahay ka soo qabtay. Kow, imaa yabluqanna cindaka alkibar, hadday daqoobaan agtaada ku gaboobaan, axaduhumaa, mid ayaa ka mid ah, aw kilaahuma, ama labadoodaba, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku oranin erey xun oo ah uf. Erey midka ugu sokeeya laga soo qabtay. Marka kan ugu sokeeya laga soo qabtay waxaa la yidhi uffin ha ku dhihin.
Intaas wixii ka sii daran oo ka adag waa maaragtay waa ka sii daran tahay. Marka ufintu waxa weeyaan waa tadajur, inaad muujido markaas inaad ku faraxsanayn oo diidan tahay waxaas ay ku farayaan ayaa loola jeedaa. Tadajur iyo macnaha nacayb inuu kaaga jiro waxaas ay ku farayaan aad nacaydo, aad diidaydo, ka dhirfaydo weeyaan. Kelimadii uf kaliya inaad adeegsata ma ahan. Waxaa loola jeedaa erey weliba oo ku tusinaya waxaas markaas ay kula doonayaan inaadan raalli ku ahayn oo diidan tahay, taasaa ku dhehnaani. Walaa tanharhuma, hana canaananin. Oo intaas waxaa ka sii fogba inaad canaanato. Awal waxaa la diidayey wax iyaga tusinaya inaad ka soo horjeedo diidan tahay ha oranin, waxaa lagu diiday aayadda. Midda ku xigta waxaa lagu diiday heerka ka sarreeya oo ah inaad u jawaabto, tiraahdo saas iyo saas yeela ama saas iyo saas yeelinin, oo aad ku canaanatid wax canaan ku tusinaya. Walaa tanharhuma. Intaasi waa intii xumeed. Wanaaggana maxaa la yidhi? Waqul lahumaa qawlan kariiman, waxaad ku dhahdaan qowl kariim ah. Qowl kariima qur-aanka halkaas kusoo arooray, oraah kariim ah. Marka waxaa loo adeegsaday erey midkii ugu sarreeyey oo loo adeegsado, kariim, oraah kariima. Marka erey weliba oo wanaagsan, zamankaas aad joogta ereyga ugu wanaagsan, waqtigaas aad joogta ereyga ugu wanaagsan, caadada beledkaas laga isticmaalo ereyada ugu wanaagsan u adeegso. Ereyga ugu wanaagsan ay ka raalli yihiin u adeegso. Waqul lahumaa qawlan kariiman. Taasi waa aqwaashii iyo oraahyadii la oranayo weeyaan. Ficilkiina maxaa la yidhi? Wakfid lahumaa janaaxa dulli, garabka u raarici, garab naxariiseed u raarici. Naxariis u muujiya loola jeedaa. Isku dulleeda waxaa loola jeedaa naxariis u muuji iyo dabcanaan iyo inaad warkooda adeecaydo oo ay u muuqato ayagu inay kuu taliyaan, sidaas u muuji. Wakfid lahumaa janaaxa dulli, yani garabka u raarici. Oo sida maaragtay culimmadu laba shayba waa yidhaahdeen: in loola jeedo isku jilcinta isku jilcinaydid, amar qaadashadooda aad ka amar qaadanaydid, iyo sidaas in loola jeedo khafdiga iyo hoos isku dhigga sida in loola jeedo. Iyo waxay yidhaahdeen in loola jeedo xifdinta iyo ilaalinta, sababtoo shimbirku waxay yidhahdeen markuu garabkiisa ilmaha u raaricinayo wuxuu ula jeedaa inuu ku ilaaliyo garabkiisa oo ilmihiisa ku ilaaliyo, xumaanta uga difaaco ayuu garabka ugu raariciyaaho oo u hoosgeliya garabkiisa hoostiisa. Taas marka waxaa loola jeedaa yidhaahdeen waa ilaali oo xifdi, si loo xifdiyo qaabka ugu wanaagsan u xifdi oo ilaaliya loola jeedaa. Labadaba waa loola jeedi karaa, in loola jeedo isku dulle oo macnaha u raarici garabkaago oo macnaha isku jilci, dabeecadaada u jilci oo amarkay ku siiyaan ka qaado in loola jeedo, macnaha iyagu amar ha ku siiyaan, iyo in loola jeedo xifdi iyo ilaali, labadaba waa taa. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, naxariis awgeed u samee. Marka wanaaggaas la far. Aakhirana intaas adduunkii ahaada waxaa la yidhi ugu ducee, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaa ugu ducaydaa aakhiro inuu Ilaahay u naxariisto, ugu ducee haddii ay nool yihiin iyo hadday dhintaanba, inuu Ilaahay u naxariisto, u dembi dhaaf, ugu ducee. Kamaa rabbayaani sagiiran, siday iyaguba iisoo barbaariyeen. Kaaf waxay yidhahdeen waa kaaf oo cillo ee tashbiih ma ahan, tashbiih ma ahanoo macnaheedu ma ahan intii ay soo barbaariyeen oo kale u naxariiso loolama jeedo. Ee waxaa loola jeedaa Ilaahu u naxariisto, iyaguba way ii naxariisteen markii aan yaraaye, saasoo kale loo jeedaa. Waa kaaf tacliil ama cilla. Midda ku jirtoo kale, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, kamaa baarakta calaa Ibraahiim. Culimada waxay dhaheen loolama jeedo, soo ma ahan intii aa barakayday Ibraahim oo kale Ilaahu Nebi Maxamed barakay loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa Ilaahu sida Nebi Maxamedba waad, Nebi Ibraahimba waad barakaydaye ama waad ku salliday, Nebi Maxamedna ku salli loola jeeda. Marka iskula ekaysii ma ahane waa cillo. Nebi Maxamedba waad, Nebi Ibraahimba waad barakayday oo waa ku salliday, ee kana ku salli. Saasoo kale marka waxaa loola jeedaa Ilaahu ayaguba way ii naxariisteen markii aan yaraaye, ayagana Ilaahu u naxariiso. Halkaas culamada waxay yidhahdeen waxaa laga sii dheehanayaa mar waliba juhdi uu kugu baxshay waalidku sii badan, waxay tusinaydaa aduguna baarinimada inaad uga sii badiday intaas oo ay kugu sii waajib tahay, si gaara kugu sii waajib tahay, sababtoo ilmaha isku sii waalidku dhib ugama maraan. Qaarkood waxaa laga yaabaa dhibka uu ka maray inuu ka badan yahay kuwa kale. Marka adigana markaasay kugu sii waajibtay, ziyaado ay kugu sii tahay inaad aad u baarinimo samaydo.
Waya'muruuna waxay faraan bibiri lwaalidayni, labada waalid loo baarinimo sameeyo ayay faraan. Wasilati alarxaami, iyo qaraabada in la xiriiriyo ayay faraan, qaraabada in la xiriiriyo waa midaan soo marnay hadda. Wa Xusni aljiwaari, dariska in la hagaajiyo ayay faraan, dariska in la hagaajiyo. Nabiguna sal alla alay slam waa tiri qofkii iimaan lihi, xadiiskii arbaan kusoo marteen, qofkii iimaan lihi yuuna dariskiisa dhibin, dariskiisa yuuna dhibin. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo dariska, igu soo celcelinayo dariska dardaarankiisa, ilaa aan ka cabsaday inuu yidhaahdo waa isdhexlayda, macnaha xuquuq kalaba ma harin oo xuquuqdii qaraabo la sii jiray oo dhan waa siiyey, markii ilaa aan ka cabsaday inuu yidhaahdo xataa dhaxalkana waa jirtaa, waa isdhexlayda. Qur-aankana waad garanaydaan inay kusoo aroortay waljaari di lqurba waljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi, deriska laga hadlaya in loo ixsaan falo. Ixsaan falka deriskuna waxa weeyaan waa kow inaad dhibkaaga ka haysato, kaful ada, inaad dhibkaaga ka haysatid weeyaan. Waa midda labaade, waa inaad aad wanaag ku deeqdo ood wax ku tarto, inaad wanaag ku deeqdo wax ku tarto. Waa midda saddexaade, dhibka ayaga kaaga soo fulaya inaad u sabarto, dhibka xaggooda kaaga imaanaya inaad u sabarto. Saddexaas haddii lagaa helo xusnul jiwaar waad samayday. Walixsaan ila alyataama, iyo in agoontii loo ixsaan falayo, walmasaakiini, kuwii masaakiinta, iyo wabni sabiili, jidku joogii, qofkii jidku joogga ahaa oo musaafirka ahaa in loo ixsaan falo, warifqi bilmamluuki, iyo addoonka in loo dhimriyo. Intaas ayay faraan dhammaan. Marka waa tafaasiisha waxa waayo makaarim alakhlaaq iyo maxaasin alacmaal, taas tafaasiisheedii ayuu kuu sheegay oo dadkii ugu mudnaa uu kuu tiriyey. Halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, axsana ilaykum, wallahu aclam, billahi towfiiq.